Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Intan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu wax badan kaga ogaan doonaa xaaladda deegaan ee xilligan ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka marti noogu ahay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolkaasi, Siciid Haybe Caydiid, oo safar shaqa ku jooga magaala madaxda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka.
Gobolka Togdheer, dhegeystayaal, waxa uu ka mid yahay gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay ee dhaca bartamaha waddanka. Haddaba balse aynu xog faahfaahsan uga helno xaaladda deegaan ee xilligan ee gobolkaasi iyo caqabadaha haatan ka jira, waxa aan la kulmay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolkaasi, Siciid Haybe Caydiid, oo ugu horreyntii aan kusoo dhaweeyey barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad waa mahadsan tahay oo ku dhaway barnaamijka deegaanka, anigoo ah isduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Siciid. Bal ugu horreyntii si guud uga waran xaaladda deegaan ee gobolka Togdheer.
Waa mahadsantahay walaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa. Haddii aan si guud uga warramo xaaladda gobolka Togdheer iyo deegaanka, oo aan ahay mas'uulka ugu sarreeya gobolka, waxa weye xaaladda deegaanka. Xaaladda deegaanka gobolka Togdheer waxay la mid tahay badanka xaaladaha kale ee waddanka ka jira ayay la mid tahay, oo waxa weeyaan xaaladaha deegaanka waxa weeyaan mid Somaliland oo dhan wax isku wada xidhan. Xaaladaha deegaanka Somaliland wax isku wada xidhan. Gobolka Togdheer hal shay unbuu kaga duwan yahay, oo waxa weeyaan waa gobolka xoolaha ugu badan ay ku nool yihiin, xoolaha ugu badan gobolka ay ku nool yihiin. Marka taas waxay keenaysaa saameyn ka duwan gobollada kale ka duwan. Sidoo kale waxa weeyaan gobolka roobka ugu yar inta badan ay helaan marka loo eego baaxadda xoolaha ku nool iyo baaxadda moogtay roobka ee gobollada Somaliland ay helaan. Gobollo badan oo ka roob badan baa jira. Marka gobolkaas waxa weeyaan xoolaha ugu badan iyo abaarta waxa weeyaan moogtay roob yaraanta oo aad ugu badan. Intaa mooyaane inta kale gobollada Somaliland buu ka siman yahay. Haddii aynu markaa sii guda gallo, waxa weeyaan moogtahay deegaanka waxaa ka jira xaalado kala duwan baa ka jira, inkastoo aanu ku dadaalo moogtahay in xaaladaha deegaanka ka jira aanu yarayno oo aanu ka dhigno moogtahay sida ugu halista yar leh ama moogtahay ugu saameynta yar leh aanu ka dhigno oo aanu u yarayno moogtahay xaddii aanay dadka iyo xoolaha toonna aanay saameyn aanay ku yeelan karin. Haddana waxaa ka jira xaalado deegaan oo waxa weeyaan moogtahay kuwa guud ee caalamka aan kala simannahay iyo kuwa inoo gaarkaa labadaba. Marka xaaladaha guud aan caalamka kala simannahay, isbeddelka cimilada iyo xaaladaha ay keentay iyo nolosha siday nolosha u saameysay iyo taasoo caalamka ay kala simannahay. Laakiin si khaasa waxa weeyaan moogtahay gobolka Togdheer deegaanka waxa weeyaan moogtahay waxaa ka jira xaalado khaasa, sida waxa weeyaan moogtahay waxyaaba aadka noogu soo badbadanaya waxaa ka mid ah deegaamaysiga cusub, dhulkii dadku wada lahaa ee bulshadu wada lahayd ee waxa weeyaan moogtahay loogu talagalay in xooluhu daaqaan ee bulshada ka wada faa'iidaysato, oo waxa weeyaan moogtahay somehow loo adeegsanayo moogtahay in dhulka la qabsado, in moogtahay mararka qaar dad gaar ay qabsadaan, mararka qaar moogtahay hab qabaa'ilaysan la yidhahdo deegaanka waa loo qabsaday, oo waxa weeyaan moogtahay deegaamaysi cusub oo aad u sii faafiya. Taasi waxay keentay moogtahay in xooluhu waxa weeyaan moogtahay xooluhu masaafadii u baahnaayeen iyo daaq ay u baahnaayeen inay deegaankaani ka helin ayay taasi keentay. Taas weliba waxa weeyaan moogtahay mararka qaar gobolka waxa weeyaan moogtahay waad aragteen inay khilaafyo kusoo noqnoqdeen, khilaafyo moogtahay xag ku saabsan xagga deegaamaysiga cusub la leeyahay, moogtahay dad baa is haysta ama beela is haysta la leeyahay. Waxa weeyaan moogtahay waa dhibaatooyin iminka nagu soo kordhay.
Nooc deegaanka waxay moogtahay xaaluf cusub ku ah, oo marka xoolihii waxa weeyaan moogtahay area la qabsado, waxa weeyaan moogtahay ama la iibsado ama waxa weeyaan moogtahay cid gaara loo xidho, taas waxay keentaa moogtahay in aanay xoolihii wax ku filan aanay helaynin, ama meeshii aanay daaqi karayn ama aanay tegi karin. Marka taas automatically waxay keenaysaa ama ay sababaysaa moogta abaar bay sababaysaa, in xoolihii moogtahay cunto yaraan ay ku dhacdo. Cunto yaraan markay ku dhacdana waxa weeyaan moogtahay ay halkaas saameyn ay ku yeelato xagga cuntadoodii. Marka ay timaado xoolihii inay moogtahay yaraadaan, in moogtahay cunto ku filan ay heli waayaan, ama feed ku filan ama wax ku filan ay heli waayaan, ama fodder ku filan ay heli waayaan. Sidoo kale deegaamada cusub marka laga yimaado, waxaa ka jira xaaluf xagga moogtahay dhir jarista, oo waxa weeyaan moogtahay aafada dhir jaristu aad bay noogu badan tahay Somaliland, aad bay noogu badan tahay, waana mid ka mid ah xaalufyada ugu xun ee iminka jira waddankeena, in maaragtay dhirtii la jarayo. Laba shay ugu badan ama saddex shay ugu badan oo loo isticmaala waxa weeyaan moogtahay in mar xaaba laga sameeyo oo xaaba laga dhigto, mar waxa laga sameeyo moogtahay waa dhuxusha, oo ah energy ugu badan ee imika isticmaalo Somaliland ku isticmaalo. Marar kale waxay moogtahay dhismayaasha loo adeegsadaa dhirta. Marka dhirta waddankeena ku taalla, siiba gobolka ku taalla, waxa weeyaan moogtahay u badan yahay galoolka iyo qurcu u badan yihiin. Tirada dhirta ku taalla, tirada ku taalla iyo tirada loo baahan yahay in la isticmaalo, waxay ama dhuxulaha laga shito ama dhismaha lagu samaysanayo ama waxyaaba kale loo adeegsanayo ama xaabaha loo adeegsanayo, tirada la doonaya in la isticmaalo iyo tirada waxa weeyaan moogtahay lasoo jaraya aad bay u kala badan yihiin, aad bay u kala badan yihiin. Marka waxa weeyaan moogtahay dee caalamka waxa la isticmaalaa dhirta dib baa loo beeraa, bulshada way u baahan tahay, waa la isticmaalaa, laakiin dib baa loo beeraa. Marka annaga weli waxayna gaadhin moogtahay heerkii aynu dhirteena dib ugu beeri lahayn, dhirtii dadku ay isticmaali lahaayeen, hadday xaaba ka dhiganayaan, hadday moogtahay dhismaha ka adeegsanayaan, hadday waxa weeyaan moogtahay wax kale u adeegsanayaan. Dhirta dhismaha loo adeegsada faraha badan waddanka imika la keeno waxaa laga keenaa dibadda laga keena. Dibadda waxaa looga keenaa moogtahay waa dhir la beeray, markii la beeray kadib wadanka loo soo iibgeeyey. Marka si aynu moogtay dadkeenu ay u helaan wax ku filan ay dhistaan ama energy u isticmaalaan, waxaynu u baahannahay moogtay inay dhawaan insha Allah waddanku gaadho in aynu beeran karno kumanaan iyo malaayiin geed inaynu beeran karno.
Aad baad Siciid u mahadsan tahay. Waynu soo laaban doonaa qaybaha kale iyo arrimaha kale gobolka saameeya. Bal waxaynu eegaynaa bulshada waa laga yaabaa in badanoo da ka mid ama inta ugu badan inay garanayso gobolka Togdheer, laakiin dad baa laga yaabaa aan garanayn qaabka uu yaallo ama uu muxuu ahaa u samaysan yahay gobolka Togdheer juqraafi ahaan. Ha, bal si haddaad si guud u sharaxdo, gobolku muxuu kala qaybsan yahay?
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Gobolku juqraafi ahaan waxa weeyaan moogtahay waa dhul hawda, oo waxa weeyaan moogtahay waa dhul siman oo hawda oo ay ku yar yihiin moogtahay buuruhu ay ku yar yihiin. Waxa weeyaan waxaa loo daadega wuxuu ku dhacaa centerka Somaliland ayuu badan ku dhacaa, ama dhexdhexaadka Somaliland, haa, bartanka Somaliland ayuu ku dhacaa. Waana gobol aad u ballaaran. Waxa weeyaan moogtahay markii beryo horena waxa weeyaan moogtahay gobolkii buu ahaa aaggan aad u weynaa. Gobolku waxa weeyaan gobol siman, dhulkiisu ay siman yihiin. Waa gobol ay ku taalo dhir, waxa loo dhirta loo yaqaano moogtahay dhul siman oo dhulka hawdka loo yaqaano ay ku taalo dhirta hoose iyo dhirta sare labadaba, iyo dhirta sare labadaba. Sidoo kale gobolkaas waxa moogtahay waa gobolka xoolaha ugu badan Somaliland ay ku nool yihiin. Marka gobolkaasi juqraafi ahaan waxa weeyaan moogtahay inuu yahay dhul siman oo hawda oo waxa weeyaan moogtahay dhirta qaybta dhexe iyo qaybta hoose labadaasi bay ku yaalaan. Sidoo kale gobolka xoolaha ugu badan ku nool yihiin. Sidoo kale iminka waxa weeyaan moogtahay qaybo kaloo noloshaana waa laga bilaabay, sida iminka beeraha kale, gobol beeraha ku wanaagsan oo waxa iminka beera badan baa laga sameeya oo waxa ka soo baxa crops fara badan ama midho fara badan baa ka soo baxa. Sidoo kale waxa weeyaan moogtahay waana dhul badankiisa 99% gobolka Togdheer waxay moogtahay waxa weeye dhul xoolaha lagu dhaqdo oo xoolo dhaqashada ku wanaagsan, dadkiisana xoolo dhaqatan yihiin.
Waan gartay. Marka maxaynu odhan karnaa wax khayraada gobolku uu leeyahay, hadday noqon lahayd khayraadka uu gaarka u leeyahay ee gobollada kale uu kaga duwan yahay, iyo haddii si guud ba aynu eegno khayraadka kale ee uu gobolku leeyahay ee gobollada kale kala midka yahay?
Ha, khayraad fara badan buu leeyahay gobolka Togdheer, khayraad fara badan buu leeyahay. Khayraadka waxaa ka mid ah moogtahay oo number one ka ah waa xoolaha nool. Number one xoolaha nool baa ka ah, oo waxa weeyaan xaddiga ugu badan xoolaha nool waxa weeyaan moogtahay Somaliland waxay ku nool yihiin gobolka Togdheer ay ku dhaqan yihiin oo ku nool yihiin. Sidoo kale khayraadka uu leeyahay gobolka waxaa ka mid ah in laga helo dhir fara badan oo aad u kala duwan oo waxa weeyaan moogtahay xooluhu cunaan, dadku ay cuni karaan, waxa weeyaan moogtahay daawooyin laga samayn karo. Marka khayraadka ugu badan waxa weeyaan moogtahay inuu dhir kala duwan oo siyaabo kala duwan loo adeegsan karo inuu leeyahay. Sidoo kale in laga helo moogtahay xaddiga biyaha ugu badan gobolka Togdheer, waxay moogtahay biyaha ugu badan in haa biyaha hoose dhulka hoostiisa ku jira in moogtahay biyaha ugu badan ay ku kaydsan yihiin, oo meel kasta oo la qodo biyaha waxay meelaha qaar 20 mitir lagu gaadho, 30 mitir lagu gaadho. Marka biyaha badan ay ku kaydsan yihiin. Khayraadka kale ee gobolka waxa weeyaan moogtahay macdanaha iyo shidaalka. Imika moogtahay shidaalka imika laga qodiyo gobolka, shidaalka, macdanaha kala duwan, waxa weeyaan moogtahay waa gobol aad u potential. Waxa weeyaan moogtahay khayraadka aan u malaynayo ee waddan laga helo in badankooda in laga helayo.
Waan gartay.
Markii dhowto waxaa soo hadal qaaday gobolka Togdheer inuu yahay gobolka xoolaha ugu badan ee waddanka ku nool yihiin ee roobka ugu yarna hela. Ha, maxaa sabab u ah in roobka ugu yar helo gobolka?
Waa sax weeyaan, waa mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo qaab dhismeedka dhulka ama landscapeka dhulka, waxyaabaha roobka waxa ka qayb qaata, waxyaaba ka qayb qaata marka laga yimaado sababta rabaaniga ee de Ilaahay ugu talagalay, waxyaaba ka qayb qaataa jira. Waxaa ka mid ah buuraha, inuu moogta dhulku leeyahay dhul buura leeyahay, inuu leeyahay, inuu moogtahay kaymo fara badan ama dhir fara badan ay moogtahay ku taallo, in maaragtay uu bad u dhow yahay, badoo kale gobolku deris leeyahay. Marka gobolka Togdheer waxa weeyaan moogtahay buura ma laha oo buuro fara badan ma laha. Sidoo kale ma laha moogtahay, sidoo kale ma laha kaymo aad fara badan oo waxa weeye dhirtiisii waxa weeyaan moogtahay xaaluf kala duwan baa ku dhacay. Marka taas ay keentay moogtahay in dhir badan ay ka baxaan oo percentageka dhirtii ku taalay laga yaabo 30 sano kahor ama 40 sano kahor ama 50 sano kahor dhirtii ku taalay iyo dhirta maanta ku taalay in aad u kala duwan yihiin oo lambar ahaan ay aad u kala duwan yihiin. Sidoo kale badna uma dhawa. Marka sababahaas waxa weeyaan moogtahay marka ay keeneen sababahaas inaan moogtahay aanu sababihii roobka badanka roobka lagu hela aanu lahayn. Sidoo kale waxa weeyaan moogtahay xaalufkuna ku badan yahay, xaalufka aad u badan yahay oo isticmaalka dhirta iyo waxa weeyaan moogtahay deegaanka xaalufkiisu oo aad ugu badan yahay. Taasaa waxay keentay moogtahay sababa isbiirsaday in roobku yaraado, in gobolka roobku ku yaraado oo waxa weeyaan moogtahay uu yahay gobollada roobka ugu yar hela marka laga yimaado moogtahay xilliyada dee waddanku roob kala duwan uu hele ee waxa weeyaan moogtahay waddanku xaalada maaragtay meelo kale inoogu yimaado roob inoo helo, sida imika oo kale dee roob Ilaahay meel kale ka keenayo, isbeddelka cimilada oo hoos dabayla iyo wax sameeyaanba imika waddanka ka wada daaya.
Bal kaa markaad ka warranto iminka gobolka sidee u maasheeyey ama uga daay?
Ha, iminka alxamdulilah gobolka Togdheer waxa weeyaan moogtahay roobku soo canbu maasheeyey. Tuulo kasta iyo goob kasta waxa weeyaan moogta waxa heshay xaddi roob oo aad u fara badan, inkastoo statiska dee ama xaddiga roobka waxa weeyaan moogtahay ee lasoo bandhigayo, wasaaradduna ay dee qaybo leedahay xaddiga roobka soo bandhiga iyo statiska roobka inta da'day iyo inta milimitr da'day. Haddana gobolka Togdheer 99% wuxuu helay roob ku filan oo waxa weeyaan weliba dhowr jeer ku noqnoqday, maaha roob mar kaliya daay, dhowr jeer ku noqnoqday oo waxa weeyaan moogta dhulka baad wanaagsan ka soo saaray oo biyuhu waxa weeyaan meel walba ay buuxaan. Marka iminka gobolka roobka alxamdulilah sidii ugu wanaagsaneed ayuu wada gaadhay. Gugii hore iyo guganba Ilaahay mahadii waxa weeyaan roobka soo buu daayay, xooluhuna waxa weeyaan moogta waa nasteen, dadkuna waa nasteen. Taas waxay keenaysaa moogtahay mar kasta oo jawigu waxa weeyaan moogtahay ama dhulka baadkiisu wanaagsanaado inay dadka noloshooda wanaagsanaato oo xoolo wax soo saarkooda ay wanaagsanaadaan oo dadku waxa weeyaan moogtahay cuntadooda ay wanaagsanaato oo cuntadooda iyo waxa weeyaan moogtahay waxay cunaya ay kor u kacdaan oo noloshooda ay kor u kacdo. Marka taas waxay keenaysaa moogtahay in dadka caafimaadkooda wanaagsanaado. Sidoo kale waxay keenaysaa moogtahay waxbarashada, in dadku ay goobi waxbarashada aadaan oo carruurta waxbarashada loo diro, haddii xoolihii iyo dee moogtay dhibaatadii abaarihii laga nastay goobaha waxbarashada loo diro. Marka nolosha guud ahaan nolosha ayay isbedelaysaa mar kasta oo gobolka waxa weeyaan moogtay uu roob wanaagsan helo oo waxa weeye xooluhu ay cunto ku filan ay helaan oo dhulku uu baadiyo naq yeesho. Waxa weeyaan moogtahay wax isbedelaya, nolosha isbedelaysa.
Waa tahay, maxaa wax mashaariico dhinaca deegaanka la xidhiidha oo ay soo qaadan karo gobolka ka socda jira?
Waa mahadsan tahay. Gobolka ka socda mashaariica fara badan, kuwa dowladda Somaliland ay ka wado iyo kuwa waxa weeyaan moogta hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka labaduba ay ka wadaan. Marka mashaariicaha iminka gobol ka socda waxa weeye mashaariicaha waxa ugu badan waa kuwa seerayaasha in la xidho oo waxa weeyaan moogta xoolaha. Dhibaatooyinka badan waxaa ka mid ah xoolaha in moogtahay dadka reer miyiga aanay dee cilmigan casriga ah aanay adeegsanin, in moogtahay daaqa la kaydiyo oo daaqa qaybo ka mid ah la kaydiyo oo waxa weeyaan dhulka qayb ka mid ah la xidho ama maxaa weeyaan moogtahay caws la beero oo kale. Weli maynaan gaadhin teknolojiyada. Marka dowladda Somaliland iyo wasaaradda deegaanku waxay hormuud ka yihiin in maaragtay cilmiga in xoolihii kayd loo sameeyo oo haddii dhul la xidhaya ay tahay iyo haddii ay seerayaal la xidhaya tahay, dhulka seerayaasha lagu magacaabo, iyo haddii ay tahay in calafka xoolaha lasoo saara, labadaba wasaaraddu aad bay ugu daashaa. Iminka mashruucooda ugu waaweyn ee ka socda ka mid ah mashruuca seeraha Bancawl oo waxa weeyaan moogta xilli ciyaare xilli kasta la xidho, xilliga deyrta la xidho, xilliga gugana la xidho, sanadkii 6 bilood xidhnaada, 6 biloodna loo fasaxo inay xooluhu daaqaan. Marka mashruucaas iyo mashruuca seeraha isaguna seerahan kale loo yaqaano Aroori, seeraha Aroori, waa laba mashruuc ugu waaweyn ee iminka gobol ka shaqeeya ee dowladda Somaliland ka fuliso, midna wasaaradda deegaanka fuliso, midna wasaaradda xanaanada xoolaha ay fuliso. Marka mashaariicdaas oo kale waxa weeyaan moogta waxay aad uga taakulaynayaan ama taageerayaan xooluhu inay moogtahay ay helaan cunto ku filan, in moogta xilliga abaarta, marka xilliga abaarta soo dhawaato ama noqu yaraado ama ubaadku yaraado, in dhulkii loo furo, seerayaashii loo furo, kadibna halkaa ay xooluhu ku badbaadaan in tahay roobka kale uu soo daayo. Marka sidoo kale mashaariico kale ayaa hay'aduhu ka wadaan oo dhulka ay ka mid tahay in dhulka rehabilitation lagu sameeyo, dhulka burburay oo kale in rehabilitation lagu sameeyo. Wasaaradda laftirkeeda waxay moogtahay meelo badan bay ka wadaa mashaariic in moogtahay rehabilitation lagu sameeyo dhulka burburay. Sidoo kale in dib siidhayn lagu sameeyo dhulka badankiisa, dhul badan oo nabaad guuray in dib siidhayn lagu sameeyo, siidh loo sameeyo.
Marka mashaariicda gobolka ka socota, alxamdulillah, aad bay u baahan tahay, intaa ay ka badanna waa rajeyna insha Allah.
Waa tahay. Dhinacan seerayaasha oo kale, marka Somaliland la eegayo, inta badan dadku faham fiican kama haystaan, mararka qaarkoodna wax laga yaabaa inay ka hor yimaadaan. Bal waxaad ka warantaa gobol ahaan dadku sidee ayay u soo dhaweeyeen ama ay u ogol yihiin in dee gobolkii laga hirgeliyo muxuu ahaa seerayaashaas?
Waa mahadsan tahay. Seerayaashu waxa weyaan moogtahay waxyaabaha inagu cusub, inkastoo dee bir hore la isticmaali jiray, haddana muddo dhexe waxawey gaab baa yara galay. Markaa seerayaashu waxa weyaan ka mid yihiin waxyaabaha inagu cusub ee waddankeenna, waxa weeyaan moogtahay dadku aanay aad ula qabsanin ama aanay aad u fahansanayn. Mararka qaar waxay moogtahay caqabadaha laga kulmo waxaa ka mid ah moogtahay in la yidhaahdo dhulka waa la xidhayaa iyo moogtahay cid gaaraa loo xidhayaa iyo caqabada noocaas mararka qaar ayaa kala kulana. Laakiin iminka sida xadiga dadku isu bedelay ama perceptionka dadka ama heerka fikirka ee dadka aad buu isu bedelay marka loo eego xagga maaragtay seerayaasha iyo faa'iidada ay qaranka uleeyihiin, iyaga uleeyihin, bulshada uleeyihiin. Marka iminka badanka dadku way fahmeen ama way la qabsadeen moogtay seerayaashu inay yihiin wax iyagu leeyihiin, wax maaragtay iyaga loo xidhayo, xoolahooda loo xidhayo, noloshooda loo xidhayo. Kadib waxa weeyaan moogtay marka dowladdu u xidho ee kharash la geliyo, waxa weeyaan moogtay hawl badan la geliyo, inay iyagu dib uga faa'iidayaan. Marka iminka hab fikirka dadka waxa weeyaan moogtay aad buu isu bedelay marka loo eego seerayaasha iyo mashaariicaha kale deegaanka laga fulinayo intaba, in maaragtay dadka deegaanka la wada leeyahay, in deegaanka waxa weeyaan moogtay badbaadadiisu ay ku jirto iyo noloshiisu ay ku jirto, in maaragtay la sameeyo seerayaal la sameeyo, in deegaanka waxa moogtay rehabilitation ama dib cusboonaysin lagu sameeyo, in maaragtay deegaanka siidhayn lagu sameeyo. Marka mashaariicaha deegaanka ka socda, siiba seerayaasha, waxa weeyaan moogtay imika dadka fahamkooda aad buu fahmeen.
Waan gartay. Marka xilmaa la xidhaa, xilmaa la sala furaa?
Seeraha waxaa la furaa marka gugusaa u bilaabmo, xilliga gugusaa markuu bilaabmo ha iyo muusimka dayrta, labadaas muusim baa la xidhaa si moogtahay roobku marka uu helo aan dee geedihii iyo laqii soo baxay aan loo cunin oo aan dadku aanu isticmaalin ayaa waxaa la xidhaa xilliga labada waqti baa la xidhaa ee roobku inoo daa la xidhaa. Waxaana la furaa marka uu roobku dhammaado ayaa dib la furaa.
Waan gartay. Haddii dhinaca dhuxulaysiga oo kale aynu dib ugu soo laabanno iyo goynta dhirta ama xaalufka, waxaad sheegtay gobolku inuu muxuu ahaa dhibaatooyinka ugu waaweyn wajahaya ay ka mid yihiin. Wasaarad ahaana waxaa jirtay in howlgallo ballaaran la qaaday oo arrintaa wax lagaga qabanayo. Bal ka warran arrimahaas ka maraya.
Waa mahadsan tahay. Dhuxulaysiga waxa weeyaan moogtahay wuxuu ka mid yahay xaalufka deegaanka, waxyaabaha imika ugu xun ee ugu saameynta badan ee waxa weeyaan moogtahay deegaankeena uu wajahayo waxaa ka mid ah dhuxulaysiga, in moogtahay dhirtii la shido, kadibna waxa weeyaan moogtahay dhuxul ahaan loo isticmaalo, magaalooyinka waaweyn la keeno. Wasaaraddu waa ku dadaashay in maaragtay la helo wax alternative ama bedel u ah dhuxusha si moogta looga maarmo dadka magaalooyinka inay tamar ku filan ay u helaan, sidoo kale deegaankeena u badbaado. Marka wasaaraddu iyo wasiirka wasaaradda deegaanka waxay aada ugu dadaashay moogtahay in la helo il kale oo energy laga helo oo tamar laga helo oo loogu bedeli karo dhuxusha lagu bedeli karo, taas oo aada xoogga loo saaray iminka gaaska dabiiciga in la isticmaalo, waddanka qiimo jaban lagu keeno, cashuur dhaaf lagu keeno, kadibna bulshada looga iibiyo, qiimo jaban looga iibiyo. Iyadoo gaastii waddanka waxa weeyaan moogtahay timaado oo cashuur dhaaf loo sameeyey oo waxa weeyaan moogtahay aad ay dowladda ugu dadaashay iyo wasaaraddu, ayaa waxaa dhacday haddana dadkii dabeecad ahaan waxay la qabsadeen dhuxulaysi, in moogtahay dhuxul la shito oo dhuxusha energy ay tahay dabeecad ahaan la qabsadeen. Marka markay la qabsadeen dabeecad ahaan in moogtahay dhuxusha ay tahay energy, waxa weeyaan moogtahay isticmaalkiisuna iska fududahay, waxaa taas waxay keenaysaa in ay adkaato in moogtahay la yareeyo xaddiga dhuxusha iyo dhirtii lasoo jarayey ee deegaanka lasoo xaalufinayey. Wasaaraddu waxa weeyaan moogtahay siyaasado kala duwan iyo shuruuc kala duwan bay ka samaysay in moogtahay xaalufka lala dagaalamo, in dhuxulaysiga lala dagaalamo, in waxa moogtahay la yareeyo xaddiga dhuxusha ee lasoo jarayo, dhirta lasoo jarayo ee xaalufaan lasoo jarayo. Aadna waan ugu dadaalnaa moogtahay in dhowaan insha Allahu tacaala in la joojiyo dhuxulaysiga iyo dhirta lasoo xaalufinayo oo waxa weeye moogtahay saameyn aad u xun nolosheena kule oo deegaanka kule oo innaga inagu leh, oo loo bedelo moogtahay habkaha kale ee nolosha ee tamarta, ilaha kale ee tamarta laga helo, tamarta dib cusboonaysiinta sida solarta oo kale, dabaysha oo kale, waxa weye moogtahay gaasta oo kale, waa ilaah aynu ka faaidaysan karno oo energy uga faaidaysan karno. Marka in ilaha xoogga saarno, siyaasadda wasaaradda wasiir Shukri nagu hogaaminayso waxa weeyaan in ilaa tamareed oo kale in iminka la helo ayaa moogtahay siyaasadda wasaaradda ah.
Waa tahay. Marka si guud bal haddaad uga waranto dhibaatooyinka, inkastoo bilowgii horena aad ka tibaaxday gobolka ka jira marka xaaladiisa deegaan la eegayo.
Waa mahadsan tahay. Horta waxyaabaha ugu waaweyn dhibaatooyinka waaweyn waxaa ka mid ah waa xaalufka. Dhibaatooyinka weyn deegaanka ka jira waxa weeyaan moogta xaalufka oo noocyo kala duwan kala qaybsama, hadday tahay dhirtaa la jarayo ee dhuxusha loo jarayo, haddii ay tahay energyga loo isticmaalayo, hadday tahay, haddii ay tahay moogtahay Deegaameysiga cusub oo deegaanka in la xidho oo waxa weeyaan moogtay deegaanka marka la xidho la sameynayo moogtay xoolihii loo diiday inay soo galaan in oo waxa weeyaan moogtay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka deegaanka ka jira ay tahay. Sidoo kale wadooyin samaynta wadooyin cusub in moogtahay tuulooyin cusub la sameynayo, IDP la sameynayo, taasi keenaysa wadooyin cusub. Wadooyinkana waxay keenayaan moogtahay in biyuhu yaacaan oo biyuhu aanay dhulka aanay gelin, ay biyuhu waxa weeyaan moogtahay toos ay u baxaan ay keenayaan. Waxyaabaha kale ka mid ah waxa weeyaan moogtahay dadku aan aad ugu wacyigelisanayn in moogtahay deegaankii la ilaaliyo, in deegaankii moogtahay xaalufka laga ilaaliyo, in deegaanka wuxuu haddii dhibaato deegaanka loo geysto in waxa weeyaan moogtahay saameyntiisa inagu xumaanayso oo aad saameyntiisa inagu adkaanayso. Marka waxyaabahaas oo dhan laisu geegeeyey ayaa waxa weeyaan moogta waxay keenayaan in deegaankii waxa weeyaan uu khatar galo, nolosheenu ay khatar galayso, tii xooluhu ay khatar galayso, beerihi ay khatar galayaan, nolosheena kale ay khatar galayso. Sidoo kale waxa weeyaan moogtahay dikhawga hawada iyo carbontan hawada kusii dayno oo aad u fara badan.
Aad baad Siciid umahadsantay. Gabagabadii baan kusii shaqeynaa, bal ugu dambeyn talada dadka reer Togdheer iyo Somaliland oo u diraysa maxay tahay?
Waxaan u diraya baase tahay, waxaan u diraya waxa weeyaan moogtahay deegaanku inaanu inagu leenahay oo deegaanka Somaliland waxay moogtahay inagu ku noolahay, hadday dhirta tahay, hadday dhulka tahay, hadday biyaha tahay, hadday deegaan kale tahay, intaba inagu aan ku noolahay, inagu ku noolahay, xoolaheenu ay ku nool yihiin, nolosheenu ay ku tiirsan tahay, aynaan ka maarmaynin. Saas marka ay tahay, waxaa muhiima in deegaanka la ilaaliyo, in deegaanka la khayraadka deegaanka la ilaaliyo, deegaanka sida loo isticmaalayo, habka iyo xaddiga laga isticmaalayo. Shacabka reer Somaliland waxa weeyaan moogtay inay fahmaan xaddiga laga isticmaalayo deegaanka iyo khayraadka deegaanka, xaddiga laga isticmaalayo iyo xaddiga dhibaatada loo geysanayo, in labadaa la isu qiyaasayo oo waxa weeyaan moogtahay ay tahay in labadaa la isu jaangooyo. Haddii mid ay badato oo tusaale ahaan waxa weeyaan moogtahay xaddiga isticmaalka aynu ka badino xaddiga aynu moogtahay damageka ama aynu dhibaatada deegaanka geysan haddii ka badino, waxa weeyaan moogtahay deegaanka waxaa ku imanaysa dhibaato weyn baa ku imanaysa. Haddii aynu deegaanka dhibaatayno oo wasakhowga hawadu bato oo xaalufku bato oo roobku yaraado, taas waxay keenaysaa moogtahay in dhibaatooyin ay nagu keento, xanuun ay ka mid tahay, nolosheena waa khatar gasha, nolosheena waxa weeyaan moogtahay caafimaadkeena waa khatar gala. Marka shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer waxaan soo jeedinayaa in deegaanka la ilaaliyo, in dowladdu waxa weeyaan moogtahay siyaasado cad bay ka leedahay in deegaanka la ilaaliyo, in deegaanku noqdo deegaan safe ah, deegaan moogtahay nolosha waxa weeyaan moogtahay sustainable oo muddo dheer la isticmaali karo. Marka in la fahmo muhiimadda deegaanku inoo leedahay, la fahmo dhibaatooyinka deegaanka uu ku keenay inay moogtahay khatar badan ay nagu keenayso, ayna kasoo waaqsan karayn ay nagu keenayso. Marka dowladdu waxa weeyaan moogtahay iyo gaar ahaan wasaaradda deegaanka waxa weeyaan moogtahay aad bay ugu dadaalaysa in deegaanku badbaado, in nolosha dadku ay badbaado. Marka shacabka reer Somaliland waxaan soo jeedinaya gaar ahaan gobolka Togdheer inay nala fahmaan qodobkaas, in moogtahay deegaanka nala badbaadiyaan oo waxa weeyaan moogtahay tallaabooyinka horumarineed iyo ka hortagga ah ee waxa weeyaan moogtahay wasaaradda deegaanku ay wado inay nagala shaqeeyaan oo nala garab istaagaan.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, isagoo safar shaqo ku jooga magaalada Hargeysa. Waxauu inaga warramayey xaaladda deegaan ee gobolka Togdheer iyo caqabadaha haatan ka jira.
Cimiladan isdoordoorisee dunida saamaystay kolkii aan halkay daaran tahay dabagalee baadhay, waxaa jira halbeeg diiniyoo laga dab qaata iyo sabab aqoon-yahan darsoo aan daliishaday oo dulmar kooban aan kaga hadlay gabayga duugreeba. Wax kastoo dabiici ah wixii dunidan loo keenay iyo sababta laga doonayo ee loogu daray kownka dallaan qofkii moodayow daa'imaa tahay. Wuxuu daayanuumaba haddii laysku wada duubo jinka iyo dad mooye ma jira duul marcaasi. Dabayl iyo hadday geed ku tahay way digriyayaan. Dawadaagna weeyaan khalqigu laysu soo diray oo weliba waa qoys ku dagay xeer isdaawada. Duqsiguna hadduu kula yar yahay waa danjiro guud oo nolosha waxa loogu diray dooruu leeyahay. Dhanka kale haddaan kugu daro doodu qaba saynis, haddii aan fallaadhaha dab kale milicdu soo daynin oo aan badu uumi dirin Rooma daraareen, daruurtuna ma hoorteen haddaan laantu soo daban, oo doogma fiileen haddaan ciiddu soo dihan, nimcadana kumay diirsadeen noola daalani. Intaasoo mid iyo door leh oo sahasho deegaantu iyo dunida noloshoodu waa laanta doogga leh. Cimiladuna goortay degtaa lagu dakeeyaaye, dugaag iyo ugaadh iyo shimbiro qurux daldhoonaya, cunto daraya, daas iyo xarrago, darib la geedeeyey, dun xariira, shaal iyo darmuus, dowlad lagu faano iyo qurux damaashaad indhaha lagu dalxiiskeeyo, deeqsiga gadaashii haddaan lagu dambaabaynin. Intaasoo mid iyo door leh oo sahasho deegaantu iyo dunida noloshoodu waa laanta doogga leh. Ha yeeshee daryeel iyo xanaan bay ku daraaraanay, mar hadday darxuma gaadho waa dabargoyeyni. Idinkana aqoon lagu darsaa idinka dimoone, dhaxaad diqaysayee hadmaa dagaalka xaasaamin dumisaye, miyaanu mudnayn inaad daryeel siiso mise wuxuu habeenkaaga dumay dowga noloshaada? Afartaa daliishaye haddaad ila dareemayso anoo gabayga kuu durxulayn qodob kalaan doonay.
Dalwadaag wixii ahay khalqiga way istugsanayaane, dadku waa wakiille. Haddaad dariska maamuusto, deegaan dhirayntiiyo haddaad dalagga qiimayso oo aad daryeel iyo xanaan duulka kala siiso, doofaar kol ay tahay haddaad dhowrto danihiisa oo aad dullaysiga naflaa daayin kaga khawfto, masiibada wax daaduumisaa kuma dullayseene. Dabka iyo markii taayirada lagu daqiiqeeyey diri iyo dhul siigale, kolkay dayda heli weydo in abaartu dalabkeed ku timid doqonoweysiiya. Dalqa buuxsha mooye wax kale kuma dadaashaane. Duugreeb ma guurtaa haddaan daris ka faalleeyo Soomaalida dalkeedoo nimcadu dali dhaclaynayso, dafnaxaradan baaluga iyo hoodharag la daacaysa ayuunbay dugaagu iyo ugaar dirir ku qaadeen. Dabinka iyo rasaasta iyo wixii dhagar ka soo doogay didmo iyo qaxbay ugu galeen dalalka qaarkoodee. Dulmigay ka yaaceen markuu duliyo baar gaadhay, dowladaha kolkuu riday ayay dooshay maatadii. Qarnibay ugaadhiyo dadkiina kala dambeeyeen. Labadiiba dulsaar waxay ku yihiin maanta dabadaa. Iminkana daruurii cirkiya daaqay kaa tageen oo waa diqayseen dhulkii daahirka ahaa. Damal ha u mudnaadee dhir waa duban taqaanaan, dirxina ha u yaraadee naf waa dili taqaanaane. Damaqa iyo dhibtuu qaba gayigu siduu u daaduumay, durujaa xashiishiya waxaa qurundul gawdiida, bacdakaynta duulduulaysa iyo caagan waxa daadsan iyo daasadaa lagu dhex qubay, dayma kala boodka deegaanka goortaan dhugtaba waan dadanayaaye inaanay bahay idin dullayn daaya dhaqankaaxu. Afartaa daliishay haddaad ila dareemayso, anoo gabayga kuu durxuleen qodob kalaan doona. Darandoorri bay kugu yihiin laba duruufood ee abaarahan isdaba jooga iyo daadkan idin qaatay, cimiladan dakhowdiya iyoba diifahaa siday. Mar haddaan diraacaha isxiga laga digtoonaanin oo aan difaac iyo falcelin lagu yarayn diifta, masiibada daleelkaa hesha way ku dubataaye duca tabar la'aaneed intaad deeq ku hidinayso tacab baa xagtaa doorin kara kaaga daawa. Abaarihii taxnaa dura ilaa dayrtan saranseertay, dalagii abaadiyo wixii duunyo dhimanayey haddii laysku soo wada daro daaha laga qaado, waxaa kaleba daayo intii siba ku daaduuntay oo aad daryeel siisadaa daynta bixin lay. Dalabkiisa unbaa taqaan doolar gaalsido oo dayra sida loogu qoro waa laguu diray. Waxse garashadaadii ka dadan kaagan daraje oo weli hoggaankan dirtaa waa ku dowdara oo waa dadkuu qaasin yidhi waa dirkii karaa. Afartaa daliishay haddaad ila dareemayso, anoo gabayga kuu durxuleen qodob kalaan doona. Xooluhu duruufaad adag kuma duxaystaanee, darirta iyo hilbuu waa intay doogga cunayaan, dadna waa intay caanihii iyo dariib ku haystaane. Mar haddii gusooruhu furo waa u dalando oo waxay la daalaa dhacaan dalka gaajada. Noloshuna darsay leedahoo waa dugsoo kale oo shalay docdii qaawaneed maanta waa dado, balse doorkaad nooshahay xalkii dani ku yeelsiiso iyo habab u deebaan hayaa lagu dabaashaaye, dib u socod halbee kuugu filan lama dabeel raaco. Ha yeeshee dadkaygow, waxaan gabay ku soo duubay dirirkii hilaacada inaad dhaan la daba roorto iyo doogsan cararkaa tiqiin dayra kaa noqoy oo maanta waa dabayaraad geedi daaqsigu. Ee haddii aan degsimayn casriga qaabkan lagu doorin oo aanay dowladahagaa xeer degdega keenin inaan duunyo xoolaad dhaqmayn geliya diiwaanka.
Inta barnaamijkan dhigiya aanu dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka qoreysa waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.